Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciyeedyo marsii horreysay loo soo gudbiyey, kuwaas oo horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta ansixiyey sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo horey ay usoo meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Sharciyeedkan ayaa ansixiyey islamarkaana ogolaatay 149 xildhibaan, halka uu diiday hal xildhibaan, mana jirin wax xildhibaan oo ka aamusay ansixinta. Kadib guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay islamarkaana sheegay in hindisahani uu yahay mid ay meelmariyeen Golaha Shacabka, islamarkaana loosii gudbin doono Golaha Aqalka Sare, intaasi kadibna uu saxiixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hindisahan ayaa maanta waxaa soo gudbiyey horeyna golaha u horgeeyay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, waxaana guud ahaan ka mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay meelmarinta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale ansixiyay heshiiska ku biirista Urur Goboleedka Dhaqaalaha Bariga Afrika, waxaana ha u ogolaatay 148 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan oo kalena waa uu ka aamusay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ansixiyay hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo dib loogu soo celiyey Golaha Shacabka si loo waafajiyo qodobka 82aad ee farqadiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka, waxaana ha u ogolaatay 150 xildhibaan, mana jirin wax xildhibaan oo diiday ama ka aamusay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmahan dardargelinayay howlaha ku aadan arrimaha shaqadooda, islamarkaana sharciyada kala duwan loo soo gudbiyay ay xildhibaanadu ansixinayeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xooga dalka Soomaaliya oo garab ka heliyay ciidamada deegaanka, ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud waxa ay kusoo qabteen sarkaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada huwanta ah ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Masagawa iyo sidoo kaleetaba Waanwiile ayay kusoo qabteen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Mawliid Cali Dhuxulow. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay howlgalkan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in mar ka dambeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay muddooyinkan dambe ay howlgallo qorsheysan ka sameynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo deegaanada ku dhow, islamar ahaantana ay gacanta kusoo dhigayaan xubnaha muhiimka iyo saraakiisha kuwo kaleetana. Waxaa maalmihii u dambeysay dowladdu ay shaacisay lagu qaalijinayay duqeymo diyaaradeed. Saraakiishan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee soo galay gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay in ay horjoog u ahaayeen dagaalo maalmihii u dambeeyay ka dhacayay qeybo kamid a gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay tilmaameen saraakiishooda inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya ilaa laga saaro deegaanada xilligan ay Al-Shabaab marmar ka dambeeya ay kusii yaraanayaan, sida markaas ay sheegeenba saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday rag iyo dumar, kuwaas oo la sheegay inay hub u kala gudbinayeen Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xukuno kala duwan oo xabsi ah ku riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu helay in qarxay u kala gudbin jireen kooxda. Xubnahan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka kooban lix qof, waxaana xukunkooda uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afar ka mid ah xukunayaasha ayaa lagu riday min 10 sano oo xabsi ciidan ah, kuwaas oo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire, Siciid Faarax Cabduqaadir, Farxaan Weyrax Lixaad iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Faarax. Sidoo kale maxkamadda ayaa min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Raxmo Weydow Cabdi iyo Shamse Cali Isaaq oo iyana lagu helay la shaqeynta ragga la xukumay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya dembiga lagu helay xubnahan oo intooda qiraal sameeyey dacwadda lagu soo oogay. Horey Puntland ayaa sidan oo kale xukunno ugu riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo gacanta usoo galay ciidamada kala duwan, iyaduna qaarkoodna lagu fuliyay dil toogasho ah. Si kastaba, xukunka maanta ay riday maxkamadda ciidamada Puntland ayaa kusoo aaday iyadoo magaalada Boosaaso ay muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo badanayeen qaraxyada, taasi oo keentay in ciidamada lagu eedeeyo in ay ku fashilmeen amniga magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay sheegeen inay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland, loona baahan yahay in shacabka ku dhaqan magaaladaas iyo deegaanada Puntland ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka.
Ugu dambeyntiina waxaa la shaaciyey tirada ciidanka ATMIS ee si rasmi uga baxay gudaha dalka Soomaaliya. Taliska guud ee howlgalka ATMIS oo soo saaray warbixin cusub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka saareen ilaa 5000 oo askari, kuwaasoo dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay dhammaysteen muddo xileedkooda. ATMIS ayaa sheegtay in ciidamadaasi dalka laga saaray intii lagu guda jiray wejigii koowaad iyo labaad ee ciidamada Midowga Afrika ee howlgallada u jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay wareejisay 13 xero oo hay-ada maamul, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo si rasmi loogu wareejiyey mas-uuliyadoodana ay iyagu amniguba sugayaan. Talisku wuxuu hoosta ka xariiqay in ay dejin doonaan istaraatiijiyadda ugu dambeysay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oon diyaarin doonaa qorshaha wejiga xiga ee dhismaha 4000 oo askari oo dheeri ah ilaa bisha Juun, sida lagu sheegay warbixinta. Waxay sidoo kale ATMIS sheegtay in mar walba Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto dagaalka ka dhanka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo xoogiisu hadda uu ka socdo qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guudaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararka oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.